Tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ku soo dhowow riwaayadda Sahanka Nolosha. Tani waa qaybta sagaalaad, xalqadda sagaalaad.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xalqaddii hore waxaannu aragnay Kabtan Xasan oo raaligeliyey Zamzam kuna dhiirigeliyey in xilka taliya ku-xigeenka ilaalada xeebaha ay soo codsato. Talow ma ku guulaysan doontaa? Waxaan kaloo aan aragnay Aamina iyo Dirir oo labadaba ka niyad jabsan hoosudhaca ku yimid ganacsigii kalluunka. Maxaa laga qaban doonaa dhaqaale xumadan? Dhanka kale, waxaannu aragnay ninkii Mukhtaar ahaa oo hawo adduun dhex mushaaxaya, kuna riyoonaya in geyiga oo dhan uu la wareego. Sheekooyinkaasi halkee ayay ku dambayn doonaan? Haddaba halkan ka dhegayso sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo xiise badanba isla hadda.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Ninkii Mukhtaar ahaa meeshuu nagula ballamay meeshaan miyaa? Ma ahan talow. Waxaan u malaynaa dhinacaas inay tahay. Bal aan halkaan maro haddana. Waddadan ayaa sax ah. Qofkaas waxaan u malaynaa inuu Mukhtaar yahay. Waa asigii, gacanta ayuu ii taagayay. Wuu i garta ayaan u malaynaa.
Ridwaan, soo soco, waa aniga, waa Mukhtaare.
Haa, waan ku arkaa Mukhtaar, waayahay.
Ridwaan, ii warran, see tahay?
Aad baan u fiicana Mukhtaarow, adigana dhankaaga ka waran?
Waan ladanahay. Waxaad ii sheegtaa, keligaa miya mise dad ayaa kula socday?
Cid ilama socon, keligii ayaan ahay Mukhtaar.
Armay jirtaa cid ku soo daba gashay oo ku soo raacday?
Maya, aad baan iskaga hubiyey in lay daba soconin. Anigana aad baan u feejignaa. Ninkii Tawfiiq ahaane wuu imaanayaa isagana.
Waan gartay, sidaas ayaa la doonayaa, waana in la taxadaraa mar kasto.
Tawfiiqna waa kan, wuu soo socdaabo.
Waan ku salaamay mudane Mukhtaar.
Waan kaa qaaday Tawfiiq. Keligaa miyaa tahay?
Keligay ayaan ahay, cid ilama socoto, si qarsoodi ah ayaana ku soo baxay. Aad ayaana u taxadaray si cidna aysan ii soo dabagelin.
Si wanaagsan ayaa samaysay Tawfiiq.
Waad mahadsan tahay mudane Mukhtaar.
Aad ayaan u xiisaynaya inaan idinla kulmo labadiinna. Waxaad ii tihiin dad muhiim ah.
Mahadsanid mudane.
Aniga farxaddayda lama soo koobi karo.
Maxaad ku faraxsan tahay mudane Mukhtaar?
Waxaan sugi la'ahay wakhtiga saxda ah ee aan shaacin lahaa soo laabashadayda aan ku soo laabanayo deegaanka.
Waa hadal fiican arrintaas, waana soo dhowaynayaa.
Waxaad iiga warrantaan macluumaadka guddoomiyaha cusub ee degmada Daaqsan.
Mudane Mukhtaar, waxaa jira walaac badan oo ku saabsan guddoomiyaha cusub.
Waa maxay walwalka ku aadan guddoomiyaha cusub? Ii sheeg bal aan ogaaday, waaba yaabe.
Waxaan aad uga walwalsanahay in guddoomiyaha cusub ay bilaabi doonto baaritaan ay ku samaynayso shatiyada kalluumaysiga ee la bixiyey.
Waan gartay, haye.
Arrintaas ku saabsan baaritaanka shatiyada kalluumaysiga ayaan aad uga walaacsanahay aniga, haddii uu suuro galo baaritaankaas.
Taasi way fududahay, wax weyn ma aha, ma garateen?
Haa, waan garannay.
Waxaad samaynaysaan guud ahaan shatiyada been abuurka ah ayaa dib u soo saaraysaan, ayadoo taariikhda la cusboonaysiinayo, lagana dhigayo maalintii Hibo xilka loo dhaariyey maalintii ka dambaysay, ma garateen?
Haa, waan garannay.
Tan kale, waxaad isticmaalaysaan shaabadda Hibo si shatiyadaas aan u muujinno inay yihiin kuwo sax ah oo aan shaki ku jirin.
Waan fahannay mudane Mukhtaar.
Walaaca ku saabsan dhinaca shatiyada waa fara badan yahay.
Maxaad ka waddaa walaaca waa fara badan yahay? Bal noo sheeg.
Waxaan ka wadaa, waxaa jira qaar ka mid ah milkiilayaasha shatiyada oo caddeeyey inay sheegi doonaan haddii la weydiiyo shatiyadooda.
Taas ha ka walwalina. Waxaan qaadanayaa dadka shatiyada haysta liiskooda oo dhan, mid mid ayaana ula xidhiirayaa dhammaantood.
Haddaad la hadlayso waa arrin wanaagsan. Waxaa dhici karta in wax badan isbeddelaan markaasi.
Walbahaar yaysan kugu qaban arrintaas. Way ku qasban yihiin inay igu raacaan waxaan u sheego. Aad ayaan ugu kalsoonahay middaasi.
Waan ku fahmay.
Waan qaadannay hadalkaaga mudane Mukhtaar. Waa fikrad wanaagsan haddii ay hirgasho taasi, waana filayaa in aan la diidin hadalkaaga.
Sidaas ayaan ku rajo weynahay. Aad ayaan ugu kalsoonahay inay hirgeli doonto insha Allah.
Waan wada jecelnahay inay noo hagaagto dhammaanteen.
Waxaan idiin sheegayaa labadiinnaba inaad iga warsugtaan inta aydan tallaabo qaadin. Haddana waan inkasii tegayaa.
Maxaad saas iigu eegaysaa Ridwaan?
Tawfiiqow, ma mooddaa mise ma u malaynaysaa in arrintan nala fogaatay saaxiib?
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Zamzamey, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan Saabir, warkaysii.
Waa nabad. Waxaan u malaynayaa inaad u soo diyaargarowday inaan qorshaha tababarka aan dejinno, soo maha maanta?
Dabcan haa, waaba ku ballansanayn inaan maanta isla meel dhigno qorshaha tababarka ee saraakiisha yaryar aannu siinayno, soo maaha?
Aad iyo aad, waa runtaa. Waannu ku ballansanayn arrintaasi. Waa sida aad sheegtay.
Waxaan soo xusuusanayaa Saabirow, xilliyadii ciidanka ilaalada xeebaha la ii qorayey oo aan tababarka qaadanaya Allaylehe.
Anigaba kulmid baan ahay Zamzamey. Aad ayaan u xusuustaa markaan maqla tababar ciidan.
Saabirow, saaka bal halkeen ka bilownaa? Maxaa qorshahaysaa adiga?
Adiga ayaa inoo bilaabaya Zamzamey, waayo adiga ayaa tababar caalami ah soo qaatay, soo maha? Adigu inoo bilow oo noo sheeg wixii qorshaha ee aan qaban lahayn ee aad noo hayso.
Ee Saabirow, aniga waxaanba islahaa gadaal dambe ka sheeg fakarkaaga ee ma soo hormariyaa?
Waxaasu dhib ma lahan, waa isku mid haddii aad gadaal ka sheegto iyo haddii aad hore ka sheegtaba. Aawo horta qalinkayga iyo buuggii? Aawo meelahanuu saarnaay? Haa, waa kan. Haye, noo bilow, maxaa qorshahood haystaa? Soo daabal.
Waa hagaag Saabirow, haddii aniga aad i weydiisay qorshaha saraakiisha yaryar lagu tababarayo, waxaan jeclaan lahaa in si hufan loo baro marka hore waajibaadkooda.
Waaya, waa gartay.
Kadibna waxaan doonayaa inaan siino casharro heer caalami ah, annagoo raacayna dariiqa saxda ah ee wax lagu baro ciidanka ilaalada xeebaha, weliba heer caalami.
Waa fahmay, waa fahmay, haye.
Si ciidanka ilaalada xeebaha ee deegaanka daaqsan ay ula jaan qaadaan ciidamada la midka ah ee ilaalada xeebaha ee qaran. Taa mayla garatay?
Haa, aad baan kula gartay, waan kula socdaa, haye.
Waxaan ku dadaalaynaa inaan ka tallaabsanno heerka maanta aynu joogno ee ciidanka ilaalada xeebaha marka loo eego deegaanka daaqsan. Ee waxaan isleeyahay tani waa waddada lagu horumarin karo ciidanka ilaalada xeebaha ee daaqsan, soo maaha?
Aad iyo aad, si wanaagsan, bal haye.
Marka siday kula tahay Saabir adiga? Bal fakarkaaga soo daa, adna aan ku dhagaystay.
Zamzamey, horta waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan Saabir.
Aniga ka Saabir ahaan waxaan isleeyahay tababarkan aad soo jeedisay ee heerka caalami waa mid aad u sarreeya oo ciidankeena ka sarreeya oo aad ayuu ugu adkaan doonaa, ma garatay?
Haa, waan gartay Saabir. Haye, marka maxaa kula gudboon adiga?
Horta aniga waxaa ila wanaagsan in ciidanka tababarka la siinayo lagu salleeyo oo xoogga aan saarno farsamooyinka ka turjumaya xaaladda dhabtaha ee ciidanka ilaalada xeebaha ee daaqsan. Soo ma fahmin? Taas ayaan soo jeedin lahaa aniga.
Haddii sidaa aan samayno Saabirow, uma malaynayo inaan wax soo kordhinayno, waayo halkeennii ayaan weli joogaynaa, wax horumar ahna ciidanka ilaalada ma samaynayaan.
Haa Zamzami, waa runtaa, laakiin waxaad ogaataa dadkan toos looguma bilaabi karo tababar heel caalami ah, waayo aragnimadooda weli waa ay yar tahay. Taasi waxay u baahan tahay inaan wakhti dheer iyo qalab loo helo.
Ee Saabir, qalab wax looga baahan yahay ma laha hadda. Toos ayaan wax u bari karnaa si ay ula jaan qaadaan ciidamada iyaga la midka ah, waana inoo suuroobaysaa taasi, waa iska caadi ayay la tahay.
Maya, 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 anigu uma malaynayo inay suuragal tahay in ciidankani sidaasi loo tababari karo. Way ila adagtaa aniga arrinkaas.
Waxa wanaagsan dadka la tababarayo si xirfadaysan in loo tababaro oo wax la fahansiiyo, sida ay la tahay aniga. Marka xirfadda dhinaceeda aynu ka eegno.
Haa, laakiin fiiri, aniga waxaan isleeyahay mataqaannaa, si tartiib ah ayaan u gaari doonnaa in heer caalami loo tababaro ciidankaani, laakiin hadda hoos aan uga bilaawno annagoo ku salaynayna weliba baahiyaha deegaanka ka jirta, ma fahamti?
Waan qirayaa Saabir, fahamkaaga ku aadan kooxda inay muhiim tahay. Sidaa daraaddeed ra'yigaaga ayaan raacaynaa.
Maya Zamzamey, fiiri, bal u kaadi, een fiiri.
Hee Saabir, maxaa jira haddana?
Een fiiri, ra'yigayga waan beddel aniga, kow dheh. Waxaan qaadanayaa fikirkaaga si tababarku u noqdo mid sahlan oo waxtar leh.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Talow, faylashan waan arkaa. Magacyadan shatiyadan ku qoran waa kuwaan. Yaab badanaa, waa yaab. Shatiyadan waan gartay, kuwan oo dhanna waxbaa ka khaldan. Aan qalinka ku calaameeyo marka hore. Faylashan halkan ha ii yaallaan. Waa wax lala yaabo waxaanoo kale. Maxay tahay waxaan isku dhex yaacsan?
Assalaamu calaykum Hibo.
Wacalaykum assalaam Sheekh Rooble, soo dhowow.
Waan dhowaay Hibo, mahadsanid.
Halkan soo fadhiiso Sheekh Rooble.
Haye Hibo, shaqada xafiiska ka warran? Waxaan filayaa markaan inaad si weyn ula qabsatay xafiiskii shaqadiisa, maadaama ay kugu cusbayd oo shaqadan ay ahayd shaqo kugu cusub.
Shaqadu waa heer sare, waan la qabsaday hadda Sheekh Rooble, inkastoo weli wax badan ay ii dhiman yihiin.
Waxa kuu dhiman waad fahmaysaa, dhib ma laha.
Maadaama aad wiiggan timid shaqada, waad fahmaysaa, tartiib tartiib ayaad ula qabsanaysaa xafiiska, dhib ma laha.
Waa qasab, waa inaan fahmaa, ilaan waa shaqadii la ii igmaday. Taasi waa biyo kama dhibcaan, Sheekh Rooble.
Dhib ma laha, si tartiib ayaad wax kasta u fahmi doontaa insha Allah. Maalin kasta waxbaa kuu soo kordhaya. Ee ii warran sida kale, maxaa cusub, maxaa xaala, maxaad warhaysaa? Ka warran xafiiska.
Haa, waxa aan kuugu yeedhay oo ay tahay ujeeddada kulankan aan kuugu wacay waxa ay tahay arrimo ku saabsan shatiyadan ama ruqsooyinkan kalluumaysatada.
Waa shatiyada kalluumaysatada miyaad idhahda, Hibo?
Haa, Sheekh Rooble, wax badan ayaa ka khaldan shatiyadan kalluumaysatada la siiyey.
Maxaad aragtay, Hibo? Bal ii sheeg wax.
Markii aan baaritaan ku sameeyey qaar ka mid ah shatiyada kalluumaysatada faylashooda, waxaa ii soo baxay in khaladaad badan uu ku jiro shatiyada ay haystaan dadka ganacsatada ah iyo kalluumaysatada.
Waa gartay, haye, bal ii wad hadalka, Hiboy.
Magacyada shatiyada ku qoran qaar badan waan garan waayey oo waa magacyo aanan weligay maqal. Waxaa intaas ii dheer in taariikhaha la qaatay shatiyada ay yihiin kuwo isdhaafsan.
Waa fahmay, haye.
Waxaa meesha iiga muuqata inay jirto wax isdabamarin ku aadan shatiyadaas horay loo bixiyey. Waan fahmi waayey.
Aad ayaan kuu fahmay, Hibo, haye.
Faylashii waa kuwaan, bal ila fiiri, Sheekh Rooble.
Ah, waan arkaa, Hibo. Ma kuwaan baa?
Haa, waa kuwan aad u jeedid.
Keen bal aan eegay aniguna.
Waa kan liiska ay magacyadu ku qoran yihiin.
Waxaan oo dad ah ma kuwa shatiyada la siiyeyba?
Weli maadigaaba wax arkay. Liiska waa badan yahay, weli waxbaa kuu haray, Sheekh Rooble, yaa isgaarayba.
Nimaan yaabin baa yidhi waa yaab. Walle waa wax mucjiso leh.
Magacyada ku qoran aan kuu dulmaro oo aan aragno haddii aad adigu dad ka garanayso, Sheekh Rooble.
Waa yaab. Haye, bal akhri, aan maqlay inaan cid ka aqoonsado magacyada, hadday reer Daaqsan yihiin iyo hadday yihiin dad kale.
Xagar Duwane, Geedi Faarax, Dirir Afrax, Xanfado Barre, Rooblo Barqad, Firin Hagaase, Dubbad Shilaal.
Yaa, oo waxaan oo magacyo ah maxay yihiin? Waa yaabe.
Sug, Sheekh Rooble, wax badan ayaa kuu dhimane. Hagaafe Guuleed, Saxar Kaariye, Axmed Ow Jaamac, Mahad Sugule, Dubbad Digixle, Sigad Daa'uud, Gulxan Xayir, Maax Qaraare.
War waxaanoo kale yaa arkay? Waa yaabe.
Haye, Sheekh Rooble, cid ma ka aqoonsatay dadkaasi aan soo sheegay?
Hibooy, magacyada kale bar waan aqoonsaday, inta kale ma garanayo, weligayna ma maqal. Waa arrin walaaceeda le walle arrintan, Hiboy.
Sow wax lala yaabo maaha, Sheekh Rooble?
Arrintan, Hiboy, kadiis bay igu noqotay kowdhe. Waana amuur aad looga walaaco oo weligay aan maqal.
Waxaan kuugu wacay ayaa ahayd inaan aad ula yaabay markaan arkay khaladaadka ku jira shatiyada kalluumaysatada la siiyey iyo ganacsatadaba.
Hadda maxaan ka yeelnaa arrintan, Hibo?
Waxaan kaa codsanayaa inaad iska aamusto ilaa aan si fiican uga fahmayo sheekadan. Baaritaankuna hadda ayuu bilow ii yahay, Sheekh Rooble.
Waayaa Hibo, cidna u sheegi maayo, laakiin waa arrin walaaceeda le, ogow arrintan. Walle waa wax yaab leh.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Ridwaanow, ii soo qabo faylashaas.
Waayahay, dhaqso kala beddel aan xafiiskaas kaga tagne.
Saaxiib, aniga ayaa kala tuuraya hawshan, hadda ayaana kala beddelayaa, waxba ha ka welwelin.
Waxaad ogaataa inaan meeshan ku daahno looma baahno. Howsha waa inaan iska boobsiinaa oo si dhaqsi leh ku qabanaa.
Waa diyaar ee welwelka iska dhaaf, Ridwaanow.
Adiga waad iska faraxsan tahay, Tawfiiqow.
Xaaladdaydu way fiican tahay. Ma taqaanaa sababta, saaxiib?
Ma garanayo, ee ii sheeg xaaladda wanaagsan ee aad ku jirto. Xilligan miyaad ileedahay xaalad wanaagsan ayaan ku jiraa? Waaba u jeeddaa meesha aan joogno iyo howsha qaladka aan hayno.
Waxaan ka fakerayaa oon ku faraxsanahay soo noqoshada Mukhtaar uu soo noqonayo.
Oo sabab ii sheeg, maxaad ugu farxaysaa soo noqoshada Mukhtaar?
Waxaan rajaynayaa in faa'iido badan nooga soo bixi doonto soo noqoshada Mukhtaar.
Ma arrintaas ayaad ku faraxsan tahay, Tawfiiqow?
Si weyn weliba, waayo wax badan ayaa isbeddelaya markuu Mukhtaar deegaanka Daaqsan ku soo laabto. Weliba annaga ayay faa'iido noogu jirtaa, waa hubaa taas.
Waa la arki doonaa, looma joogee. Ee waxaad yeeshaa howshaa naga bobsii aan xafiiskan iskaga baxnay, waxba waxbaa ka horeeye.
Saaxiib, caadi iska dhig, wax kasta way hagaagayaane.
Ah, waa yaab.
Maxaad la niyad jabsan tahay, Ridwaan? Ii sheeg walaalow, haddaaya caadi ayaad ahayde.
Waxaan ka walacsanahay falkaan ku jirna, saaxiib.
Maxaad uga walaacsan tahay falkan aan ku jirno? Ma wax dhibaato ayuu leeyahay? Yaaba naga warqaba.
Waxa aan samaynayno ayaan aad u walaacsanahay. Welwel badan ayuuna igu hayaa, saaxiib.
Oo sidee ah?
Haddii nala ogaada ka waran, ma wax fiican baa? Waad u jeeddaa, waa arrin halisteeda wadatee. Wax kasta ayaa imaan karo, soo ma ogid, saaxiib, taas?
Saaxiib, isdeji, waxna la ogaanaya ma jiraan. Hawshana waa kala tuuraynaa iyadoo cidi aysanna ogaanin.
Ma garanayo siday wax noqon doonaan, balse waa arkaynaa. Ee feelashaankeen meeshooda aan ku celiye.
Waa yahay, hoo kuwan ayaan dhammeeyey oo aan beddelay.
Idhib ee dhaqso saaxiibow, aan ka tagno halkan.
Yaah, oo weli ma joogtaan xafiiska? Waa yaabe.
Haa, weli waan joognay, guddoomiye.
Waan la yaabay inaad xafiiska saacaddan weli sii joogtaan.
Hoole ayaan iska dhammaynayne, sidaas daraaddeed ayaan u joognay xafiiska xilligan.
Laakiin saacaddan inaad joogaysaan iima aydan sheegin labadiinnuba.
Waxaan isdhahnay hawshiinna dhammaysta oo keliya, maba aanan ku fekerin inaan wax kuu sheegno, guddoomiye.
Waayadii hore xitaa sidaan ayaan u shaqayn jirnay ilaa xilli dambe oo saacaddan oo kale ah.
Waa runtiis Ridwaan, waan u barannay xilligan inaan ku gaarno shaqada mararka qaar.
Gudaha ayaan sii gelayaa aniga.
Waayahay, guddoomiye.
Tawfiiqow, Hibo ma maqasha hadalladeenna intaysan soo gelin xafiiska? Taas ayaaba noogu darane, saaxiib.
Maxaad ka waddaa?
Ma u malaynaysaa in Hibo ay dhegaysanaysa sheekadeenna?
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waa hagaagii dhegaystay, waxaa halkaasi ku soo dhammaatay qaybta sagaalaad, xalqada sagaalaad ee Sahanka Nolosha oo xiise gaar ah wadatay. Waxaa haatan la joogaa xilligii aan fikirkaaga dhegaysan lahayn, adigoo ka soo qayb qaadanaya qaybta wicitaanka dhegaystayaasha oo isla hadda soo gelaysa. Fariinno noogu soo dir nambarka 2285. Su-aasheenna toddobaadkana waa: shatiyada been abuurka ee Ridwaan iyo Tawfiiq ay bixiyeen dhibaato ma u keenayaan kalluumaysatada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, 1, inoogu soo dir nambarkeenna fariimaha gaaggaaban ee 2285. Haddii ay jawaabtaadu maya tahay, 2, inoogu soo dir nambarka fariimaha gaaggaaban ee 2285. Su-aasheenna haddii aan mar kale ku celiyo waa: shatiyada been abuurka ah ee Ridwaan iyo Tawfiiq ay bixiyeen dhibaato ma u keenayaan kalluumaysatada? Ha moogaanin inaad dhegaysato Sahanka Nolosha jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 duurnimo. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebooka.